لو كانت الأرزاق بيد البشر لمات الناس جوعا وعطشا، ولكن فضل الله ورحمته جعلها بيده ليتسنى لنا أن نعيش.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam axbaabi, Miirna Waqaliil channel waaye. Ugu horeyn channelka dee kugu horeyso waxaan kaa codsanaya subscribe ina ii saartid, like, share, comment fiican. Maasha Allah, maanta iyo video cusub. Videogeena waxaan ku dhahay, maasha Allah tabaarakallah, waa qado isku dhamaystirnaan ku dhahay. Naftaada haddaa casuumeysid sidaan ayaad u sameysanaysaa. Meeshan waxaa noogu soo shiilooyaa baradhaha, saliid kusoo shiilooyaan ku dhahay. Basalaha halkaas ii taalaa, basal guduud. Waxaan ku dhahay ilaahay makuu darnaaday, baradho, digaag, adduunya meeshaan isku toosisanaan ku dhahay. Maanta waxaan kasoo saar rabaa meeshaan qadadii oo naftaada casuun lagu dhahay, aabad meeshid ka damci lahayd maqaayad colka gooso, sidaan u sameyso. Yaa Miirna Qaliil waatana basashiya kusoo shubeysaa hadeertaana. Basalee basal, basasha xoogaa ayaan reebanayaa. Waxaan rabaa inaan hadhow ku shiilo, maxaa la dhahayay, chickenkii iyo ku shiilo. Basasheydii aan kusoo shubtay, kaliya laab, kaliya laab. Waxaan ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah, carafta uduga tastiga waxaa kasoo baxaa aan ku dhahay madaxaaga yariishka ma galaayo, madaxa yarka oo ilaahayna sii ma galaayo aan ku dhahay. Uduga kasoo baxaa. Digaagana waa kana, kaliya laab, buraan kusoo dhaqay, qal, liin dhanaan, milix aan kusoo dhaqay. Hadda cusbaa marinoya ujeedin yaa lix lugoodoo yaryar waayaan ku dhahay. Kaala aragaan ku dhahay, dhaac naga badan naga baraka leh. Maasha Allah tabaaraka Allah. Basashaana inta ka baxsanaya. Maanta waxaa noo sameynaya bariis biryani, biryani chicken ama surbiyaan. Surbiyaan ma dhahaya, biryani aan iska dhahaa. Toona intii ku diyaarsan, yaanyada si yaryar usoo jarjartay. Xawaajiyaasheeda waa kana, garam masala waxaan haystaa aan ku dhahay, xawaajigay kala dala waxaan haystaa oo kale maraq digaageyga, dhaac dharac dhac. Waxaan ku dhahayaa maanta qadadii naftaada casuun la dhahayaa bartaas kasoo baxeysa. Heel shiidanaan haystaa. Waxaan ku dhahay qaji bisbaaskii la dhahayo oo guduudka ahaayna waa haystaa, daara waa ku darsanaa, daarabana gabaanka dhaca mafahanti. Jooska kaas adigaa leh, laakiin biryaaniga muhiimadiisa waxaa waa inuu bisbaas lahaadaa. Muhiimadiisa waa taa. Saliidii oon barasasha ka bixiyay ayaa waxaan kusoo riday chickenkii, waa dubayaa kaliya laab. Saliidaa boodboodooso meeshaan, anna waa ka daba boodboodooyaan ku dhahay inay gubtaan diidaa, ma fahanteen? Chickenka waa dubayaa, dibna waa usii karin doonaa, ma fahanteen? Meeshaan waxa waaye sirta oo biryaaniga ayaa meeshaan ku jirtaa, ma fahanta abaaya? Sirta biryaaniga waxa waaye saliid ku dub digaaga, bacdeen dalaac, bacdeen isku dhiindhiimi. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Inta haysata Allah u ziyaadiya, inta haysa Rabbi raxmaanka sii. Waxaan ku dhahay chickenka kiisii bislaado fud waa laga sii bixinaa, kiisii bislaado jak waa laga sii bixinaa. Waxaan ku dhahay chicken biryani chicken. War yaa kugu daalinin, war hee yaa idinku daalinin. Waa ujeedtiin chickenkii biryaaniga ahay sidaasoo dhac dharac dhac kusoo dhahay. Dabkii waa sii damiyey. Digsigaanaan soo saartay weyn, feerweynkan, feerweynkan faa-iida laaba buu bixiyay. Digsiyaashan oo le qeybta dabada le ka madoobaanayaan. Wuu cusub yahay, waana dabadoo ka madoob yahay. Iga tag, mar dambe kuma sirmin digsiyaashan. Waxaan ku dhahay basashii qeybtii dambe hah kusoo siiyey, waa ujeediin, hah aan kusoo siiyey qeybtii dambe. Waxaan ku dhahay saliidii asagii isku shiilmaayaan ku dhahay, kaleelaab usheedii aan soo qaatay, miikowgii waa shiilayaan ku dhahay, kaleelaab aan usoo shiili doonaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay sabiibkeygii basasheedii shiiladana bartaasa iyaalaan ku dhahay. Gurigeedan waa isla carfooyaan ku dhahay. Waxaa laisleeyahay reerkaa maanta zab may qabaan aad isleeyahay. Waa iska 1 kiilo bariisa zab ka dhigatay. Naftaada casuun ceeb malaha. Bariiskeygana waa iisii dhaqanyaa, baastamiir uu igu sii jiraa. Yaanyadii iyo basashii iyo saliidii aan isku soo shiilooya kaliya laab. Marka isku soo muudmuudaan, isku soo miidmiidaan, afaarahan kala dhanaa geb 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 kusoo siin doonaa, mafahantay? Waxaan ku dhahay daboolka u dhiibin. Yaanyada jajabisay u baahan tahay, waa jajabinaa. Markay iidana soo qaleysmatay, yaanyada markay qaleysmato waa la jajabinaya ku dhahay, kaliya laab, kaliya laab, kaliya laab. Maasha Allah tabaaraka Allah aan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaa haysata Allah u ziyaadiya, intaa haysanin Rabbi raxmaanka ha ku irsaaqa, allaahuma aamiin. Ilaahay anagana caafimaad iyo daawo ha noogu daro, allaahuma aamiin.
Waxaan ku dhahay waa ujeediin, qaada shiishiidan dharac dhac kusoo sii. Qaadada aan kusoo daray shiishiidan nyaniista oo naanooda ah waay, mafahanteen? Gabaan kusoo sii, waa ku walaaqoya, waa ujeediin, kaliya laab, kaliya laab yaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay waa hatanaa baradhadii digaagii aan geb kusoo siiyey. Waa biryaani casiriyeysan aan ku dhahay, biryaani casiriyeysan ama surbiyaan. Waa alaabtii Carabta ay dhihi jireen surbiyaan. Maxay dhahaa? Maanta waxaa noo sameynayaa surbiyaan. Maxay ahayd cadaniga waxay ku dhihi jireen? أتسوي سربيان اليوم؟ تسوي سربيان؟ أيوة، أنا أسوي سربيان وسربيان، أنا أحب سربيان. Maanta waa kahe, maanta surbiyaankay qashadantaan ku dhahay ama biryaaniga yaa. Waxaan ku dhahay waa kana maraq digaagii, xawaajiyaashii, wixii dhan aan kusoo daray. Saliidana low aan ugu dhigay, mafahanteen? Waxaan rabaa bariiska inaan biyo ku kariyo, bacdeen afaarahan suugadaneyta dhexda kasoo dhiga bariiskii oo half kar ah, maasha Allah. Waxaan rabaa hadda chickenka inuu igu sii bislaado, xoogaa biyaan kusoo shubo, majeediin? Waxaan rabaa chickenkan iyo biyaha inuu isku bislaado, kaliya laab iskugu bislaado. Waa ujeediin suugadii kaliya laab. Toontii aan soo tumi aan kusoo dara, ujeediin, afar xabo toon aan soo tumi. Waxaan ku dhahay waa ujeediin, aan ku dhahay carafta tastiga kasoo baxayana miirnaya idin carfinaysa aan ku dhahay. Laakiinse waxaa layidhi sadar muuqdo su-aali ka dhanay tiri Soomaali, ma fahanteen? Sadarkiisaaba ku qancina, nimay sadarkiisa ku qancisana soortiisana waa cunaysaa aan ku dhahay. Yaa biyihii aan dabka soo saartay, cusbo yaraa dharac dhac kusoo siistay. Bariiskii oo iisoo qalalayaan shakab kusoo siisana. Waa ujeediin, bariiskeena kiila ma ahayaa hadaay filan cabsi cabsiya idin shiday, nus kiilo iyo jakle waa, mafahanteen? Bariiska biryaaniga markii la karinayo nus kiilo mala kariyo, nus kiilo iyo jak aa karinay, waayo wuxuu noqonaa afaaro isku dhuuq isku dil amar la-aanuu noqonaa. Jagtaas waxa waa inuu ninkii u baahana kusii darsanayo, laakiin anaga gurigeena bariiska saas maba loogu xiiseeyaba. Awshiiqo ilmaha bariiska saas ma u jecla. Waxaan ku dhaha ismarisle u sheeg iyo canjeero kuleela iyo malabax kuleela iyo baankeeg kuleela iyo afaarahaasay jecel yihiin aan ku dhahay. Suugadii way soo kartaan ku dhahay. Suugadan hal shay ka maqan, halka shay oo ka maqan qaybta commentiga kusii qoro. Suugadan halka shay oo ka maqan waxa waaye zabaadi ama plain yogurt, waayo plain yogurtka ma ii yeelin sida waxaa waa layidhi salaasay kuu qabataa loo dugtaa, ma fahanteen? Suugadii almost diyaar ay ii tahay. Meeshaan waxaa kusoo shubaya half suugo, waxaa waaye halfka kalena waxaa rabaa dhow bariiska inaan gab ku siiyo. Digsigii aan soo nadiifsaday, half suugo kusoo shubtay, waa ka waa ku goglooyaa bariiskii aan haddana kusii goglaa, ujeediin, oo half kar ah. Waxaan ku dhahay kaliya laab suu furfur u yahay waa ujeediin. Waxaan ku dhahay maanta wax color color iyo food color iyo fara color ma jirto. Qaybtii kalaan gambalaf kusoo sii, waa ujeediin yaa. Maasha Allah tabaarakallah, maasha Allah tabaarakallah. Halfkii kale bariiska gambalaf kusoo siiyaan ku dhahay yaa isku huuraa la dhahaa ku dhahay, isku huur. Alaabtan geesdiiraa loo dhiibaa jog, qaybta foornada lagu hilmaamaan ku dhahay. Digsigan foornada wuu galaa, dhegihiisana wax ma ka dhibaayo, ma fahanteen? Geesdiiraa ku daboolaa bahasha foornada dalq ku siina suu kusoo bixi doono arki doontiin. Basasheydii iyo zabiibkiina ugu dambeyn disanyaan ka dhigta, koraan saare, waa ujeediin, dharac dhac. Daboolka hadda u dhiibi gesdiira, laakiin isku daboolo. Ugu dambeyn waatanaa foornadan kasoo bixiyey. Waxaan ku dhaha dhegiya kuleel ah aan ku dhaha huur, ma jeedaa? Foornada 50 lay ugu dhigaan ku dhahay, xabadba xabada kale ma haysataa ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda intaa haysata Allah u ziyaar, intaa haysa Rabbi raxmaankaas yaa ujeedin quruxda kaale arag. Saxnigaanaan soo guraayaan ku dhahay, yaa saxnigaanaan soo guraayaan ku dhahay. Bariiso bariis waxaan ku dhahay isugu kala firdhimoyo dee saxanka yaa naag hubtaa ku karisaan ku dhahay, naag hubto araajo oo dharikariyo ka siinin ma ku karin abaa, naag hubto is hubto faraha looga gubtayaa kusoo karisa. Jax jah hamaantaaba igu daranba, jah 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 jah. See isku maareyn kartaa waaye markaa bariis oo bilaa zabaadi ah haystid? Bariis kaala aragaa kasoo baxayaan ku dhahay yaa weliba dhuxul inaan kusoo buqaariye ahayd, laakiinse gabaan ka dhahay, ma fahanteen? Buqaariga mindiga ku fiican yahay, laakiinse afaarahan saana ku fiican yahay ku dhahay. Jah, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaa haysata Allah u ziyaad, intaa haysa Rabbi raxmaanka hasi, allaahuma aamiin.
Waxyar oo faxfaxna waa leeyahay aan ku dhahay, oo basbaas xaxaxna waa leeyahay. Waa kaahe bariiskeena noo soo gura, mooskan soo agdhigayaa hadda. Waa kaahe ansalaato, waa ansalaato looma dhinta. Kheyr adiin dhaafay, fi amaanillah.